Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey taliya Aarsade Cabdulmudalib iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta wacad ku galay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyo xogta kulankii weynaa ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee uu ku maamuusay madaxweynaha Puntland Siciid Deni maxaabiistii Somaliland ay kasoo fasaxday magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa kulan weyn oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka farxiyey maxaabiistan muddo ka hor xoriyadoodii la'aa, balse Somaliland iyo Puntland wadahadal muhiima u dhex maray kadib xoriyadoodii dib u helay. Haddaba maanta maxaa dhex maray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni raggii maxaabiista ahaa oo ay soo fasaxday Somaliland, islamarkaas inay hogaaminayaan taliya Aarsade iyo Cabdulmudalib iyo raggii kale ee waaweynaa ee ka mid ahaa raggii ee ka qayb qaatay howlgalkii Hiil Harti ee lagu taageerayay ciidanka SSC Khaatumo? Hal arrin oo ay Deni iyo raggan ay isku dhaarsadeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa, xilli si cajiiba Deni raggan uu ugu maamusay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari. Qodobada kalena oo caawa wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Firdhiye oo ugu dambeyntii Muqdisho soo gaaray, xog soo baxaysa oo sheegayso in xildhibaanada Puntland ay bahdileen Firdhiye, diideen inay ka qayb galaan munaasabadii weyneed ee maanta lagu soo dhoweynayay. Haddaba maanta yaa soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye? Ma dhaba in xildhibaanada Puntland ay isku khilaafeen qaabka ninka loo soo dhoweynayo, laba garabna ay u kala jabeen, qaarna ay soo dhoweeyeen, qaarna ay ka cag? Waxaanu idinla wadaagi doonaa xog guud oo ku aadan qaabkii Firdhiye loo soo dhoweeyey iyo falcelintii adkeed ee ka dhalatay. Maxaa caawa ka soconayo magaalada Muqdisho? Kulamada kala duwan uu durbo u bilaabay iyo Somaliland iyo Puntland oo aan ku faraxsaneen waxa Firdhiye uu caawa ka wado magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa waa habeennimo markaasi ee Sabti Axad ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha May 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Hase haatee marka hore fadlan daawaday dhammaantiin waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalka like sartaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibada kale idinkugu jira baraha bulshada. Wagaag, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ha iloobin aragtidaada waxaa dhisaysa inaad nagula wadaagto qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aan ku bilaawno wararkeena caawa. Waxaanu ku bilaabaynaa wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si caaqibo leh uu u maamusay raggii maxaabiista ahaa ee uu soo deyntiisu gacan libaax leh uu ka qaatay, islamarkaasina dhowaan laga soo fasaxay magaalada Hargeysa kadib heshiis maxaabiis isdhaafsi ah oo ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo howlgalka ciribtirka argagixisada ku hogaaminayo gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso raggani ku qaabilay, iyadoo kulan muhiima oo albaabada u xidhan yihiin ay qaateen raggani. Madaxweyne Deni ayaa raggan waxa uu ku sharfay kulan markaa si weyn loo soo qabaqaabiyey oo qasriga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso uu ugu qaabilay. Raggan ayaa uu Siciid Deni waxa uu ka xog wareystay xaaladooda caafimaad intii ay ku sugnaayeen xabsiyada Hargeysa, waxyaabihii ay la kulmeen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa raggan waxa uu kala sheekaystay xaaladahooda nololeed iyo intii ay ku xirnaayeen magaalada Hargeysa ee Somaliland, sidii Somaliland ay ugula dhaqantay iyo arrimo kale oo muhiim ah ayuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kala sheekaystay. Madaxweynaha Puntland ayaa raggani u ballanqaaday in Puntland ay garab taagan tahay, maadaama raggan ay yihiin rag muhiim ah oo ka mid ah raggii naftooda u huray difaaca Puntland iyo maamulka Khaatumo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale la wadaagay xaaladda ay hadda Puntland ku sugan tahay raggani. Waxa uu u sheegay in Puntland ay hadda ku jirto dagaal argagixiso oo ay ku soo afjarayso kooxaha argagixisada ah ee Daacish ee ka dagaalamaya dhulka buuraleyda ah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u sheegay sidoo kale maxaabiistan in Puntland ay hadda u baahan tahay, loogana la baahan yahay inay galaan dagaalka saxda ah oo ah in ay dadkoodu ay ka dulqaadaan kooxaha argagixisada ah. Haddaba taliya Aarsadiya Cabdulmudalib ayaa la isweydiinayaa haddii ay ku biirayaan howlgalka iyo gulufka militari ee ka dhanaa kooxaha argagixisada Daacish ee ka soconayo dhulka buuraha ah ee Calmiskaad. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kulankiisu waxa uu si weyn uu diiradda ugu saaray sida dadka reer Puntland ay uga go'an tahay.
In ay markaa ka hortagaan wax walba oo dhaawici kara amniga iyo nabadda Puntland, haba ugu horeeyaan kooxaha argagixisada ee Daacish. Isku soo wada duubay, kulankan oo aan laga helin xogo intaasi aan dhaafsiisan oo aan ahayn in Madaxweyne Deni uu xaaladooda u wareystay raggani iyo ka hor iyo kadibba markii xabsiyada laga soo daayey, iyo in uu uga warbixiyey xaaladda dhabta ee hadda Puntland ka jirta oo ah dagaalka argagixisada ee ay Puntland ku jirto, iyo arrimo kale oo uu kala hadlay oo markaa noloshooda ku aadan, islamarkaana ballanqaadyo u sameeyey, lagama helin kulankaas macluumaad kale. Taliya Aarsade iyo sidoo kale Cabdilmudalib ayaa Madaxweyne Deni u ballanqaaday in ay garab taagan yihiin shacabkooda, si lamid a sidii ay shalay nafta ugu horeeyeen, maantana ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan ciidanka geesiyaasha Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ah. Geesta kaletana, daawadayaal, haddii aanu fiirno, maanta waxaa magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey gelinkii dambe ee maanta madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabnimadii maanta kasoo degay gegada diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo kasoo duulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye ayaa si weyn oo mugle loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo ay kaga hortageen madaxda sare ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida wasiiro, xildhibaano, dadweyne loo diyaariyey soo dhoweyntiisa, taasi oo sare u qaadayso ama sare loogu dhigayo maqaamkiisa. Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu u yimaaday ka qaybgalka shirka golaha wadatashi qaran oo uu ku casuumay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo Soomaaliya ka dhici doono 5ta bishan May ee 2025. Sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa waxa uu kulamo kala duwan ula qaadan doonaa madaxda sare ee dalka, kuwaasi oo looga hadli doono dhabaha cusub ee u furmay labada dhinac, gaar ahaan wada shaqeynta SSC Khaatumo iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan loo balansan yahay ayaa waxaa ka qeybgeli doono madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland, waxaana diiradda lagu saari doonaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalada ka dhana Al-Shabaab iyo arrimaha doorashooyinka ee 2026. Hogaamiye Firdhiye oo dhowaan wareysi gaara siiyey warbaahinta dowladda ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira shirkan, waxaana uu si gaara uu hoosta ka xariiqay waxa ay uga dhigan tahay ka qaybgalka shirkan oo markii ugu horreysay uu imaanayo isagoo matalaya dadka deegaanka SSC Khaatumo oo dhowaan maamul goboleed loo aqoonsaday. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay in wax weyn uga dhigan tahay tegistiisa Muqdisho, waxaana uu carabka ku dhuftay inay tahay markii ugu horreysay oo uu shirkan ka qaybgalayo mas-uul reer waqooyi ah, maadaama markii hore ay madashan ku ekeed reer koonfur oo keliya. Maanshaha Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa ku soo aadayso iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre uu booqasho taariikhiga uu ku tegay magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey, halkaasi oo uu uga dhawaaqay aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo oo ka hor ahaa maamul kumeel gaar ah. Waa markii labaad ee hogaamiye Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye imaanayo magaalada Muqdisho, laakiin safarkiisii hore ayaa ku koobnaa booqasho oo keliya, laakiin hadda waxa uu xambaarsan yahay ujeedooyin siyaasadeed oo waaweyn, maadaama uu qayb uu ka noqonayo go'aano ka soo baxayo shirka golaha wadatashiga qaran. Haddaba dhinaca kale waxaa soo baxaya warar la xiriira qaabkii loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Firdhiye, iyadoo wararku qaar ay sheegayaan in ay si weyn isugu khilaafeen xildhibaanada Puntland qaabka loo soo dhoweynayo. Xildhibaanada qaar ee kasoo jeeda Puntland ayaa ka baaqsaday in Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye ay ku soo dhoweeyaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan diiday inay ka qayb galaan soo dhoweynta Firdhiye ayaa la rumaysan yahay inay yihiin xubno toos ugu xidhan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, halka kuwo kale oo wasiiro kasoo jeeda Puntlandna ay tageen garoonka marka Firdhiye lasoo dhoweynayay. Wasiir Cali Xoosh ayaana ugu horeeya oo nin reer Puntland ah. Haddaba sidee ayaad u aragtaa in xildhibaanada Puntland qaarkood ay ka cagajiidaan soo dhoweynta Firdhiye? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Gudaana wararkeena waa nagita, nabadgelyo.